Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Khaalid oo maanta mugdi idinkala soo hadlaysa. Maanta waxaa nagu dhacay, Ilaahay wuxuu naguma ridee, waxaa nagu dhacay saakay mashqalkii burkiyeerkii oo waxaan u nimid meeshiisii halkaan gubanayso, halkaanoo gubanaysa ayaanu nimid. Waxaa gubtay bahalkan hore baa gubtay, way ka tageen hadda weli waa la joogaa. Waa meeshaas weeye, meeshaas weli la taagtaagan yahay weeye ayaa gubatay, meeshaasaa gubatay. Marka waxaa weeye waa meeshii oo dhan baa gubatay oo gubatay. Waad aragtaan meeshaan bannaanka, meeshaana gubatay. Waxaa yimid damdamiskii baa yimid, nimanka taagtaagan waad aragtaan meeshaas weeye, halkaasaa gubatay. Soo ma aragtaan nimanku taagtaagan yihiin oo dabdamiskii hadda ka dhaqaaqay oo baabuurkaasu taagan yahay, waa nimankii samayn lahaa weeye ayaa gubtay. Meeshii waxaa gubatay oo muxuu ahay kaarabadii oo dhan baa oloshay, kaarabadii oo dhan baa hal mara oloshay. Ilaahay naga samata bixiyo. Waa sidaa mar mar waxa weeye waxaa danqad kaarabadii baa waxaa la shidayaa, muxuu ahaa, waxaa la shidayaa mukayfiyada. Waqtiga kulaylaha mukayfiyadoo dhan baa la shidayaa. Waxaasaa maaragta meeshii gubay oo kulaylkii baa ku batay. Halashaan mukayfiyadii oo dhan bay shidayaan. Mashqalka hortiisa idima ana tuso. Meeshaan waa mashqalka hortiisii weeye, waa kan waa burkiyeerka hortiisii weeye. Meeshaan waa afkiisii, waa taas. Waxaa ku taalla inaan la soo geli karinin baa ku taalla, qof aan maaragtaa aan afka u daboolnay. Waa kaas afdaboolkii, markii lasoo galana waa kaas. Marka walaalayaal, waxaa maanta kaarbadii baa nagu qaraxday, naga qaraxday oo waxaa weeye waxaa dadkiibaa waxa weye mukayfiyadii hadda kulaylihii baa lagu jiraayo, mukayfiyadii baa la wada shidanaya. Marka saasaa meeshii oo dhan waxay ka dhigtay waxaa maran muxuu ahayto kululaatay meeshii kaarabadu maaragta ay ka bilaabmaysay. Dabloonkii weynaayoo dhan baa gubtay oo ololay. Marka waxaa weeye marakan waxaa u yimid nimankii oo samayn lahaa baa u yimid oo samaynaya nimankii baa u yimid, maxaa shirkadii baa timid oo kaarabadii samaynaysa. Marka waa dhibaato weeye meeshaan. Waxaa weeye mukayf baa markii kulaylaha tahay baa waxaa la shidayaa gurigiiba midhaa shan mukayf, afar mukayf baa laga shidayaa. Sidaasa ayaa muxuu ahayta dhibta u keentay oo kulaylkaa keentay. Hadda waxaan joogaa meeshiioo mugdiya, meeshiioo mugdiya ayaan joogaa, meeshiioo mugdiya ayaan joogaa. Calaashaa saasaa keentay oo waa mugdi weeye. Marka waa kaas baabuurta waad aragtaa waxay meeshaan u taagan tahay. Calaashaan halkanaa xiran oo baabuurkaana xiray, kaarbadaana xiran, waad aragtaa. Marka waa sidaa weeye. Kaarbadan baa meeshii dariiqii nimankii baa xiray oo dariiqii baa xiran. Marka waa kaas, waa dhibaato weeye. Markii kaarbadu kulayluhu yimaado, kaarbadahoo dhan baa iska wada qarxa. Calaashaan waxaa weeye muxuu ahayto waa kulayle, mukayfkii baa la wada shidayaa, mukayfkii baa la wada shidayaa. Marka walaalayaal, maanta waxaa Umu Khaalid ka soo hadlaysaa mashqalkiiyo burkiyeerkiiyo mugdiya oo kaarabadii la damiyey, naga dantay, oo kaarabadii baa naga dantay. Waad aragtaani waa mugdi weeye. Kaarabadii baa naga dantay oo waxaa weeye mukayfiyadii iyo wixii ay shideen baa meeshii oo dhan waxay noqotay baa waxaa kululaaday dabloonkii oo dhan baa kululaaday, bahalkii ay ka asaasmaysay kaarbadu ayaa kululaaday oo saasuu ku damay. Marka waad aragtaan dee walaashiin Uma Khaalid maanta inaad aad maaragta aad meeshaan ay ka baqaysaa keligeed mugdiga ah oo ay keligeed joogto. Marka walaalayaal, sidaa u ogaada insha Allah biidnillaah. Kilibkan maanta intaasaan ku goynayaa. Meeshii baladiyada oo noo dhow, baladiyadu halkaas meesha sartaa weyn waa meeshii baladiyada weeye iyo funtuqaasaa ku aadan. Meeshaan waa meel dhismo ah oo ciyaal waxaa lagu hayaa day. Meeshaan oo dhan waxaa lagu hayaa ciyaal oo aan aabbo lahayn, ciyaal yatiima, ciyaalka yatiintaa baa lagu hayaa. Marka waa kaa bahalka dabdamiska, qof reer walba saas ugu xiran yahay, waan haysanaa, laakiin meeshii oo dhan baaba iska oloshay maanta.
Waa aragtaan, mugdi mugdi baan fadhiyaa maanta. Marka waa kaas walaalayaal, waa aragtaan haddii gudahaan sii geliyo meeshaan joogay waa mugdi, waatan meeshaan fadhiyay waa mugdi. Maanta saanay mugdi iigu tahay, yaa akhwaana, yaa akhwaana, meeshaan saanay maanta mugdi iigu tahay. Allah ya cayni, saanay maanta meeshii mugdi iigu tahay oo aanan ka hadli kari. Mugdigaasay maanta ii tahay, yaa maanta mugdigaasay ii tahay. Hadda waxay ila tahay idinkaa awalba idinkaa idinla sheekaysan jiray meeshaan. Waad u jeedaan, waa mugdigaas weeye, waa mugdigaas. Khayraa idin rajaynaya hadda maanta inaa ila joogtaan hadda bay ila tahay. Marba haddii aad mugdigii ila aragteen, marba haddaa mugdigii ila aragteen, adinkoo idin ila joogaan baad igala mid tihiin. Gudahaan soo galay, marka waa kaas, maanta mugdigaasaan ku jiraa. Khayraan idiin rajaynayaa dhammaantiin walaalayaal, walaalahayga dhammaantiin. Sababtay tahay meeshaan maanta waa mugdi, mamnuuc baa halkaa lagu dhigay, rijaal nin inuusan soo gelin baa halkaa mamnuuc ay ku taallaa. Waa aragtaa, mamnuuc rijaal baa ku yaala. Marka waa kaas maanta de meel waa aragtaan meesha gudaheedii baan iska taaganahay, alashaan waa cidla, waa mugdi. Allah yacaynana biidnillah. Khayraa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.